Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan maanta nasiib u helnaa ama barnaamijkaan idka diyaarinaa murashaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga mucaaridka UCID, Cabdirashiid Xasan Mataan, oo safar gaaban ku yimid caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Ugu horeyn kusoo dhawow Hadhwanaag News, Cabdirashiid.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan kugu mahad celinayaa, Mustafa, inaad igu timaadaan kulankan.
Ugu horeyn Cabdirashiid, bal marka hore waxaad faahfaahin naga siisaa sooyaalkaagii taariikheed, halkaad ku dhalatay ilaa heerarkaagii waxbarashay kala duwanaa.
Anigu waxaan ahay muwaadin reer Somaliland ah. Waxaan ku dhashay deegaanka Somaliland. Waxaan ku barbaaray magaalada Togwajaale oo aan ku qaatay dugsigii qur-aanka, dugsigii hoose iyo kii dhexe. Dugsigaygii sare waxaan ka baxay farsamada gacanta ee Burco. Jaamacaddii waxaan ka baxay kuliyadda macallimiinta ee farsamada oo Xamara. Dabadeetna waxaan u shaqeeyey wakaaladda daaqa qaranka, mashruuc World Bank lahaa. Waxaan tegay dabeeto United Nationska ayaan shaqa ka bilaabay.
Qaramada Midoobey.
Qaramada Midoobay. Markii dambe dagaaladii baa ka dhacay koonfur, dee Somaliland baa loo soo wada qaxay. Waxaan ka hawlgalay Somaliland ilaa 10kii sano horreeyana waxaan joogay Somaliland oo ka shaqeynayay, qaybna ka ahayn geedi socodkii nabadda iyo taakuleyntii iyo teyntii maamulada gobolada Somaliland. Intii dambena dabadaha ayaan ka shaqeynayay oo aan u shaqeynayay weli hay-adda Qaramada Midoobay. Marka intaasaan kugu soo koobay taariikhda.
Darajo nooceed ka gaadhay ilaa iminka muddo dheer waxaad u shaqeynaysay hay-adda Qaramada Midoobay?
Wallaahi xagga darajooyinka horta mar walba dee howlwadeen Qaramada Midoobay aan ahaa, gaar ahaan waxaan takhasusaygu ahaa maamulka iyo maareynta.
Waan gartay. Waxay dadku isweydiinayaan, Cabdirashiid wuxuu u sharaxan yahay murashaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga mucaaridka UCID. Su-aasha ugu horreysa la isweydiinayaa, xaas ma leedahay? Haddaad xaas leedahay, mise carruuraad leedahay?
Waxaan leeyahay xaas iyo lix caruur ah.
Imisaa wiilala, imisaa gabdhaa?
Saddex wiil iyo saddex gabdhood.
Cabdirashiid Xasan Mataan, waxaad u sharaxantahay murashaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga UCID. Markaa maxaad doonaysaa in lagugu taageero ee aad dalka u qabatay adiga?
Dalka waxaan u qabtay, horta muwaadin baan ahay Somalilander oo xaq u leh in la doorto. Marka labaad, waxyaabaha i geliyey siyaasadda ama keenay inaan hamigaa siyaasadeed u yimaado waxa weeyaan dareen iyo jacayl aan u qabo dalka kani inuu noqdo dal horumar yeesha, dal saldhiga oo nidaam iyo sharci shaqeeya inuu noqdo. Shacab qiimo badan oo Somalilanders ah baa jira oo runtii ah dadka ay kasoo goday inay waddankan nabad ka dhigaan, inay dab ka dhigaan, inay dowlada samaystaan, baarlamaan doortaan, xukuumadana doortaan. Laakiin waxaa muuqataa xukuumadihii ay dooranayeen, walow kuwii horeba aynu dhaliilaynay oo aynu ku dhaliilaynay waxqabadkoodu inuu gaabinayo, maantana ta jirtaba ay tahay runtii mid uga baahan gurmad. Aan arko inay tahay yani waajib rasmi in qofku dareen u yeesho in maamuladan isbedelaan, waayo waa inaynu ka fikiraa taariikhda ubadkeenna iyo ubadka ay dhali doonaan. Haddaan loo dhigin salka maanta nidaamkii ay ku noolaan lahaayeen kuwaasi iyo horumarkii dalkan la gaadhsiin lahaa, dee ciduma maqna ee loo maqno.
Waan gartay. Markayn taa ka nimaadno, adiga iyo murashaxa madaxweyne ku-xigeenku toddobaadkii dhaweyd waxaad safar iskaga kala dab qaateen gobolada Somaliland. Maxay ahayd ujeedada safarku?
Run ahaan ujeeddada safarkaasi marka ugu horeysa waxay ku qotantay inaanu xaqiijino xorriyadda dhaqdhaqaaqa. Waxaad ogeyd 2 bilood ka hor in laga celiyey murashaxa Jamaal Cali Xuseen iyadoo saraakiil sare oo xisbiga ah inay booqdaan gobolka Gabiley. Waxaad ogeyd in loo diiday inay kusoo dhaweeyaan guddoomiyaha madaarka. Marka waxaan aragnay in xorriyaddii dhaqdhaqaaqa iyo tii shakhsiga ahayd ba cidhiidhi galayso. Waxay naga ahayd in aanu dadkana tusno inay ay lagama maarmaan tahay in xorriyaddaa la xaqiijiyo, annaguna aanu hormood ka noqono, si ay noogu fududaato mararka dambe inaanu booqan karno gobollada aanu rabno annaga oon cidhiidhi ku jirin. Safarkaasina si qiimo badan buu u dhacay. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa shacabka reer Togdheer guud ahaan oo na looga sheegay inta sheekh lanagaga hor yimiday inay dhibaata dhacaysa haddaanu tagno, laakiin ay beenahay. Waxaanu tagnay meeshii oo lanagu soo dhaweynayo, shacabku uu gacmaha noo taagayo oo diyaar loo yahay, ayna diyaar u yihiin in aan lanaga celin karin Burco, waayo waa la isu dayay. Hoteelka Cigaal baa la dhigay ciidan boliis ah oo uu barsaabku joogay.
Laakiin shacabkii baa diiday in halkaa lanagu celiyo. Annaguna shacabka waanu raacnay, waxaanu nidhi xorriyadda dhaqdhaqaaqa waanu idinla xaqiijinaynaa, waananu gudubnay. Shacabkiina waanu soo salaanay gudaha magaalada, xafiiskiina markii dambe kulankii waanu ku qabsanay, si qurux badan ugu dhacay. Kulankii mid lamid ah ayaanu ugu nimi iyadana Berbera, si qiimo badan baa lanoo soo dhaweeyey. Aad iyo aadna waan ugu mahadnaqayaa shacabkii reer Saaxil guud ahaantooda, xisbiga doonana kasoo jeedeen, waxay noo soo dhaweeyeen si qiimo badan. Waxay taasi xaqiijinaysay in dadku rabaan in aan la iscelin karin oo aan la iscaburin karin. Annagana waxayna gelisay hamo fara badan inaanu shacabkan ku hogaamin karno xorriyadda ay rabaan. Tiitii lamida ayaanu galbeed ugu baxnay. Nasiib wanaag Caabudlo cid kumaanaan arag oo ahayd halkii markii hore lagu joojiyey murashaxa iyo tiimkiisii. Boramana si kasii badan Togdheer iyo Saaxil ayaa lanoogu soo dhaweeyey. Waxaa ka muuqanayay dadka rabitaanka ay rabaan guud ahaan horta xisbiga UCID iyo taageerada ay u hayaan, gaar ahaan waxay si gaara u xuseeyeen xorriyadda dhaqaaqa inuu soconno inaan lanagu xayiri karin. Aada iyo aadna way noo hamagelisay, shacabkaasna waanu ugu mahad celinaynaa soo dhaweyntoodii iyo dareenkoodii.
Waan gartay. Marka intaa ka nimaadno, iminka waxaad ku sugnayd muddo 10 iyo cisha magaalada ama caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Waxaad kusoo beegantay khilaaf ka dhex taagan golihii baarlamaanka Somaliland, kaasoo dadka qaar leeyihiin xukuumaddii baa faraha kula jirta. Adigu guud ahaan markaad isku duuduubto arrinta ka dhex taagan golaha baarlamaanka ee labada u qaybisay, sideed u aragtaa?
Wallahi arrinkaasi horta maaha khilaafku wax maanta dhacay maaha. Somaliland waa 24 jir. 18-kii May 24 jir sanayna waxa ka dhiman 2 bilood iyo badh. Waxa weeyi waxa inaga lumay intii talada dalka ay ku wareegeen xisbiga Kulmiye waa wax aan la qiyaasi karin. Marta microfoonka waad arkaysaa, joornaalada waxa ku qoran maalin iyo habeen. Marka wax la qabanayo waxaa jira wax la yidhaha maamul wanaag. Waa waxyaabaha abuura kalsoonida shacabka, waa waxyaabaha abuura cadaaladda, waa waxyaabaha abuura in dadku ay appreciate gareeyaan ama ay ku faanaan waxqabadka la qabanayo. Waa marka loo qabto si cadaalada ee qandaraasyada u baxaan si hufan oo dadku u dhexeeya. Waa marka dhaqaalaha la gudbinaya gobollada dalka oo ay u siman yihiin ee loogu qabto si siman. Waa marka waxa aynu qabanayno, mashaariicda aynu qabanayno, qiimaha ay ku baxayaan ay noqdaan qiimaha ugu wanaagsan ee ay dalkan ugu badinayso. Dadkan iyo dalkani waa dad danyar ah. Qiimaha aynu ku bixinayno mashaariicdan iyo lacagteenu meeshay galayso waa in loo meel dayaa oo la yidhaha halkay ugu badinaysaa, ma inaga go'daa, ma ilaashanaa. Hargeysa way biyalaaday. Waxqabadkeeniya miisaaniyadaha laga sheekeynaya ama dowlad dhexe ama dowlad hoose ama mucaawanana waad ogtiin inta laagta. Waxqabad wuu jiraa, laakiin hanaankii loo qabanayay waa mid dadka in badan ay kaga lumayso, waa mid aan cadaalad ku salaysnayn, waa mid dhaqaalaha halkay 100 kaga bixi lahayd 500 ku baxayso. Xisaabtan la'aan baahday iyo maamul xumo ayaa jirta. Waxqabadka wax qarinaya maamul xumada.
Marka intaa ka nimaadno, Cabdirashiid Xasan Mataan, weligaa wax ma hogaamisay? Haddaad hogaamisay, meeshii ugu sarraysayd ka gaadhay waa maxay? Hadday tahay xitaa koox kubadeed ama shaqooyinka kale soo qabatay adigu.
Wax ka weyn nabadeyntii Somaliland oo la hogaamin lahaa ma jiro. Waxaan qayb ka ahaa dhismihii qarannimada Somaliland. In badan waxaanu rag ku kaftanay haddii qaar xabad u qaateen ay soo dagaalameen, dagaalkii aanu galay nabadda iyo qarannimada dalkan iyaa ka weynaa kii ay galeen ee qoriga u qaateen. Intaasaan taa kugu soo koobaya.
Waan gartay. Marka intaa Cabdirashiid ka nimaadno, iminka waxaad degan tahay waddanka Uganda, caasimadiisa Kampala. Maxaad ka qabataa? Se wax xidhiidha ma la leedahay jaaliyadda reer Somaliland iyo ardayda ku sugan halkaa wax ka barata waddanka aad ka shaqayso?
Meel kastoo aan joogo jaaliyadda Somaliland, weliba bahda waxbarashada, ardayda jaamacadaha, waxaan ahay qofka ugu xidhiidh badan. Suudaan baan kasoo shaqeynaya oon dhowr sano joogay. Ardaydu waxay ahayd had iyo jeer mujtamaca igu badan ayaan xiriir kala leeyahay. Kampala hadday tahay guddiga qoraalka iyo akhriska, had iyo jeer joornaalada ay qorayaan, waxqabadkooda, guddiyadooda, ixtifaalkooda iyo qalinjabintooda, intaba waxaan ahay qofka garab taagan oo mar walba u ah garab oo dhex jooga. Waan ku faanaa, waano badan iyo wax sheegna waan ku leeyahay, waana ku hamageliyaa inay wax bartaan.
Gaadhaan wixii ay u yimaadeen darajada ugu sarreysa iyo inay dalkii u noqdaan. Waxaan ku dhiirigeliyaa mar walba inay yihiin jiilka dalkan xukumi doona ee dhexli doona talada dalka haddii ala yidhaho. Marka inay mar walba isu dhigaan inay yihiin hantidii dalkani lahaa, intay joogaanna inay noqdaan safiiro wanaagsan oo ka bixiya, faahfaahiya, baahiya Somaliland waxay tahay.
Waan gartay. Markay taa ka nimaadno, ilaa iminka waxaad ku jirtaa shaqo ka madax bannaan xisbigii UCID oo weli siyaasaddii gudaha umaad soo geliyay. Markaa ma odhan karnaa weli kuma kalsooni buuxid kuma qabtid murashaxnimada xisbiga aada uga sharaxantahay madaxweyne ku-xigeenka xisbiga UCID?
Waxaan qabaa shaqota qarannimada Somaliland ku saabsan mid ka weyn inaan hayn. Haddaan maqanahayna safiir Somaliland maqan baan ahay. Shaqa Somaliland anoo hayo mid ka weyn oon hayaana ma jirto.
Waan gartay. Markay taa ka nimaadno,
Marka haddaad isbarbardhig ku tiri, dowladdii ugu adkayd ee werwer shacabka gelisa ayay ila muuqataa tamaanta jirtaa.
Aan kaa dhex galay guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud aan dadka qaar ay aaminsan inuu soo jiidka iyo dhexdhexaadinta iyo arrimaha uu ku howlan yahay.
Weli Saleebaan meel uu ku dhaliilay dowladda lama sheegin.
Waan gartay. Ugu dambeyn, Cabdirashiid Xasan Mataan, fariintaad halkan qurba jooga reer Somaliland ee dalka gudihiisa iyo dibaddiisa ku nool iyo dadka shacabka reer Somaliland aada u jeedinaysaa maxay tahay?
Qurbajoog horta waxaan ujeedinayaa number one, qurbajooggu waa safiiro dalkan u maqan. Marka labaadna qurbajooga intooda badani waa dadka dalkan biilkiisa bixiya iyo dadka shacabka meesha ku nool, waayo shacabkan wadadan shaqayn aan shaqooyin badan loo abuurin intooda badan. Waa dad sharaf iga mudan. Waan ogahay inay xisbiyo kala duwan taageerayaan, dee qofku xaq buu leeyahay inuu xisbiyo kala duwan taageeraan, laakiin mar walba waxaanu jecelahay shacabku inaan ku booriyo dal iyo dibadba war qarannimadu inay ka horeyso wax walba, waayo qarannimo ayuunbaa ina deeqi kartaa, qof jeclaysinama deeqayo. Fariinta markaan leeyahay qurbajoog waxa weeyaan dalka waxaa ka dhacaya inay ka warhayaan waa muhiim, waayo way khusaysaa. Fariinta shacabka dal iyo dibadba in la isgaadhsiiya waa wax khuseeya. Sixitaan ka dalka inay qayb ka noqdaanna waa muhiim, waxayna taa kaga noqon karaan inay la yimaadaan isku xidhnaan iyo aragti qaran oo aan ahayn mid qof jeclaysi ku salaysan.
Daawadayaal, intaana waxaynu kusoo gabagabeynaa barnaamijkii gaara ay nasiibka ugu helnay inaynu ku wareysano murashaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga UCID, Cabdirashiid Xasan Mataan, aqoon-yahan Cabdirashiid Xasan Mataan. Inta barnaamijkan mid lamida ku kulmano, waa anigoo ah Mustafa Cabdi Maxamed Mustafa Janaale iyo Cabdirashiid Xasan Mataan, waxaan kaga tegaynaa iyo bahdii shabakadda caalamiga Hadhwanaag News, waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Aad baa umahadsantihiin idinkuna, waan idin mahadcelinayaa bahda Hadhwanaag News iyo guud ahaan saxaafadda oo runtii ku howlan inay u gaadhsiin lahaayeen fariimaha shacabka, hadday tahay mid horumarineed iyo haddii ay tahay mid siyaasadeed iyo mid ijtimaaciyaba. Aad baad umahadsantihiin.